Guddigan dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u xil saaray baaritaanka dilalkii Baydhabo ka dhacay 9-kii bishan ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Baydhabo waxa ay ku soo bandhigeen hordhaca baaritaanka ay kiisaskaas ay ka sameeyeen. Goobta baaritaanka hordhaca ah guddiga ay ku shaacinayeen waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada garsoorka iyo cadaaladda, dastuurka, arrimaha gudaha, amniga, guddoomiyaasha degmada gobolka Baa iyo taliyaasha ciidamada qaybta 60aad iyo kan booliiska Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Maxamed Xuseen Xasan oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in dhowr ruux oo loo soo qabtay dilalkaas xabsigana ay ku jiraan, islamarkaasna dhowaan ay soo gabagabeynayaan baaritaanka.
Magacaaway madaxweyne Cabdicasiis wiigan gudaashay iyo may wadeenaha baaris ku saabsan arrimoogii 9-kii ku dhiyan balon 9-sha ku dhiyan magaalada Baydhabo, banaansha oo ku saabsan ay tii dhulkii liska haysaday liska gali. Dabcan guddiga baaristiis weli wada guddigan iska jarahay wasiiro, jeneraalo heer military iyo booliis ilaa iyo maamulkii gobolka iyo wasaaradda guud ahaan arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo amniga. Guddigan walanka talagalay ma hayna in oo baarista suuqeen dhacdadeedii waana go'aamaha ku saaran. Dabcan baarista weli dareerta may la helay liis oo laka tuhumahay dambiilayaashii falka jaysadeen. Qaar ku mid ee ciidamada booliska iyo haqobadeen meel la hadhikay xabsiga, qaar ku mid ana wal daba surunyi, wal daba teeganyi, meel walbay ogolaanna may sheeganeen bulshooyinta oo Koonfur Galbeed in lanin ku heri doono la haqobado doono.
Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in qofkii fal dembiyeed ka geysta magaalada Baydhabo sharciga la marsiinayo oo sina loo difaaci karin.
Guddiga inka talagalaya jar in jeediyaan baaqasoo eh lan walba oo dambiile eh oo dambi galay ku gala qof muwaadin eh oo Koonfur Galbeed degaw ma dhihi doonto inuusa dhex gala qabiilka oo ka dhuumada, qabiilkna ma dhihi doonto inuusa lan dambiile eh ka hobowda oo uusa qabiilhaan un dafaaca. Go'aanka oo min madaxweyne ilaa iyo guddiga isla qabaan ma ahe lanki dambiile gala, lanki dambe galo dambiile in dambigay isuleeli ka qaado oo qabiil lanin saarna lan erna reer hebel reer hebel isgaleen lan erna dambe qofka galay in la haqobada sharciga la horsheena wala isu mutaysadona la qaado. Waana may filaanahay saacado hani aadan naga toy geedka gudaasha baqiyay ama saacado hani aadan may bah gabagaboobi doonaa baaristan iyo howlgalka dareera ilaa iyo qofka inka dambeey oo laka tuhumahay howlun in lakalahay dambuun la qabadaana. May ballan qaadanaya in guddiga hamiin iyo ba shaqeeyo howlis wadada. Marka baaqasay may fadaana qof walba in gurigay inka gala in lankii wal dilo fadi oo isla haay ama qabiil dabada la galaasa. Odayaashii dhaqankana lala kulamay iyo saxiixeen ogolaadeen in oo lan qabiil iyo lan dambiile iyo qabiil ahaan in gobol doona reed in gala doona.
Ku dhowaad 8 ruux ayaa Baydhabo siyaabo kala duwan loogu dilay 9-kii bishan, waxaana ka mid ahaa shakhsiyaad kala dilay Cali Marguus oo ahaa ganacsatada Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.